Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Sidaa ogtiin, casharkeena waxaa lagu magacaabaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad, Character Development and English One. Marka casharkeena intaan u gedagelin, waxaa isla wadaagnaa halkudhig oo rah murti oo bulshada wax u tareyso oo annaga dhan wax noo tareyso. Marka quotekeena maanta aan isla wadaagayno waxa waaye laba aayad. Suuratu Al-Ahzaab waxa waaye chapter 33 verse 7, aayadda 70aad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. O believers, be mindful of Allah and say what is right. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. He will bless your deeds for you and forgive your sins, and whoever obeys Allah and His Messenger has truly achieved a great triumph. Marka waxa waaye, Ilaahay wuxuuna faraa inaan maarkino Ilaahay xasuusano kow, iyo inaan dhahno "say what is right". Kana muhiima, qowlan sadiidan waxa waaye qowlan sadiidan micnihi inaan dhahno maarkino what is right, wixii saxa. Kadib marka Ilaahay marka wuxuu dhahaa yuslix lakum acmaalakum. Marka waxa waaye Ilaahay marka macnaha dhan waa kanaa, micnihi camalkoo idiin fiicnaysiinaa. Ugu dambaystiina faqad faaza fawzan cadiiman. We are concentration sameeynaa. Faqad faaza fawzan cadiiman waxa waaye marka has truly achieved a great triumph. Marka haddaa adiga oo maarkino qowlan sadiidan sameyno, wax fiicanaan gaaraynaa. That's the way it is. Marka quotekeena waa kaa. Marka casharkeenaan gudagalaynaa. Casharka maanta marka sheekooyin aan akhrinoonaa. Sheekadeena maanta waxaa la dhahaa Dog's Bell, gambaleelka oo eyga. John's dog was a bad dog. Micnihii eyga John wuxuu ahaa ey xun. He bit people frequently. Dadkuu qaniinayay. John had a great concern about this. Marka arrintan marka way murugeysay, marka wuu ka fikira waa. It was not an appropriate way for a dog to behave. Micnihi wax quman ma ahan inuu ey saas u dhaqmo. His friends in the village also expected the dog to bite them. Marka dadka oo deriskiisa ama saaxiibadiisa oo xaafada oo markin oo bilaajada la degan ama magaalada la degan, marka eyga inuu qaniini doono le filayaan. The news about John's dog spread through the village. Marka xaafadda dhan uu ku faafa marka sheekada oo maarkin oo eyga oo maarkin oo John. None of the people want to go to John's house. Macnii qofna ma rabin inuu aado guriga oo John. John tried to instruct the dog to behave. Wuxuu isku dayay inuu wax u sheego eyga inuu dhaqmo sida uu dhaqmaayo, but it never worked. Marnaba ma shaqeynin. He tried to be patient and teach the dog to be calm. Wuxuu isku dayay inuu maarkino dulqaato oo eygana oo calm soo u noqdo, soo eyga u dego. That also did not work. Taasna ma shaqeynin. John did not want to punish the dog. Johnna ma rabin inuu eyga maarkino oo ciqaabo. How will I stop my dog's bad habits? See u joojinaa dabeecadda xun ee eygeyga? John asked himself. Naftiisa weydiiyey. John's friend came to talk to him about the issue. John saaxiibadiisa u imaaday inay arrinkan kala hadlaan. During their important meeting, his friend said, marka kulankooda muhiimka ah, saaxiibkiis wuxuu dhahay, "The people in the village asked me to represent them." Dadka xaafadda waxay weydiisteen inaan aniga afhayeen u noqdo oo macnaheed mas'uul ka noqdo. We want your dog to stop this habit. Waxaan rabnaa inuu eygaaga joojiyo maarkino dabeecaddan. Why don't you put a bell around the dog's neck? Maxaa marka sababta marka inaa markano maxaa u dhigi u gelin weysay qoorta eygaaga gambaleel? This way We would hear your dog coming down the street. Saan waxaan ku maqlaynaa inuu eygaaga jidka kusoo socdo. Inuu eygaaga jidku kusoo socdo. John thought this was a great idea. Tan wuxuu u qaatay marka fikrad fiican inay tahay. Now people could stay away from the dog. Marka eyga way ka fogaanayaan marka dadka. It will not be able to bite anyone anymore. Marna ma awoodi doono inuu qof kale qaniino. The dog liked the bell too. Eyga gambaleelka xataa wuu jeclaaday. People looked at him when they hear his bell. Way fiirinayaan markay maqlaan gambaleelkiisa. This made the dog very content. Tanna waxay ka dhigtay eyga maqsuud. He liked the song the bell played when he walked. Micnihii socodka heesta uu ciyaarayo gambaleelka soo u dhawaaqayo ayuu jeclaystay markuu jidka socdo. One day John's dog strolled through the village. Xaafaduu ku dhex wareegay, and met some other dogs. Wuxuuna la kulmay eeyo kale. He expect them to want a bell like this, like his. Marka wuxuu rabay marka inay gambaleel asaga camal inay haystaan, but they laughed at his bell. Way ku qosleen. They said the bell made people avoid him. Waxay dhaheen gambaleelka wuxuu ka dhigay maarkino dadka inay ka leexdaan, micnihii ay iska ilaaliyaan. John's dog shook his head. Eyga John marka madaxiisa oo luxay. "No, they look at me because they like the bell." Anay fiiriyayaan maxaa yeelay gambaleelkay jecel yihiin. The other dogs said, waxay dhaheen eeyada kale, "You have the wrong idea." Fikrad qalada haysataa, of what makes you popular. Waxa kaa dhiga caan qalada ka aaminsan tahay. Of course they like your bell. Xaqiiqdii gambaleelkaaga way jecel yihiin. It tells them where you are. Wuxuu u sheegaa meeshaad joogto. So they can avoid you. Marka waa kaa leexaan, waa iska kaa ilaalin karaan ama waa kaa gaagaarsan karaan. You are not able to bite them anymore. Marna ma awoodeysa inaad mar kale qaniintid. You see, being popular is not something positive when it is for the wrong reason. Quote-kana muhiima marka hadalkaa ugu dambeeyo kan interesting waaye, kan qaybtan markino very muhiim waaye. Wuxuu dhahaa marka, you see, being popular is not something positive. Mar kasto inaa caan ahaatid maarkino oo popular ah mar kasto macnii wax fiican maaha. When it is for the wrong reason, hadday tahay micnihii sababta qaladka, qalad sabab qalada, lacala tuug haddaa tahay oo kale camal caanaa naqanay. Tuug haddaa tahay oo maarkino dadka saacadaha ka daftid, taleefanada daftid, adi tuug haddaa tahay jidka dhan caana ka naqay isgooskaas oo dhan. Iyo haddaa shiikh tahay, totally different waay. Shiikha micnihii iyo tuuga camal saas waaye. Marka the wrong reason haddaa caan u tahay, it's not good. Anyway, that's waxa meesha ay dhehayso no. Marka casharkeena interesting waaye no. You see, being popular is not something positive when it is for the wrong reason. Gabagabada muhiima marka qofki inuu caan yahay in muhiim ma aha no. Marka waxa waaye haddaad tuugnimo caan ku noqoto kale maxay tare? Saas waaye. Marka hadalka saasaa lagu soo goobay. Quote-keena maanta ku xiraynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. O believers, be mindful of Allah and say what is right. He will bless your deeds for you and forgive your sins. And whoever obeys Allah and His Messenger has truly achieved a great triumph.
Have a great day, everyone. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.